Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina lagu dhiiri gelinayay ardayda wax ka barata malcaamadda Almadiina ee ku taalla waqooyi galbeed deegaanka Libi Sagaale. Ka hor intii aan xafladani qabsoomin, waxa ay guddida gacanta ku haysa malcaamadani ay ardaydaasi ka qaadeen imtixaanaad lagu tijaabinayay heerka aqooneed, taasi oo si weyn u soo jiidatay macallimiintii markaasi imtixaanaadka qaadaysay.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم.
طعام إلا من غسلين فلو أن لا يأكله إلا الخاطئون.
Intaasi kadibna waxaa munaasabad loo qabtay lagaga farxinayo ardaydani kaalmaha gashay, waxaana ibafurkeedii hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa malcaamadani, Sheekh Cumar Axmed Aw Faarax, oo ku dheeraaday bilowgii madarasadan.
Waxaynu joognaa madrasadeennii Markasulmadiina, xafladeedii maamuuskii ardayda markaa imtixaanka kaalmaha gashay iyo markaa inaynu shahaadooyinkii siino ardaydii markaa gaadhay darajooyinkii iyo goobihii markaa ifaadooyinka iyo shahaadooyinka lagu bixinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay oo inteenna midnaba aan looga warramahayn marxaladii aynu markaa wax ka soo amba qaadnay. Waxaynu ka soo amba qaadnay geed hoostii oo kayntaa hoosteeda ayaynu ka soo amba qaadnay. Waxaynu soo gaadhnay inaynu waabab u dhisno ardayda. Waxaynu u soo dhaafnay inaynu dhisme u samayno markaa madrasadii oo ardaydii dabayshii iyo bacadkii iyo roobkii aynu ka soo xarayno. Waxaynu u dhaafnay goobtii ay ku cibaadaysan lahaayeen markaa inaynu u samayno masaajidka aynu imika dhex fadhino ah, berkadii weysada iyo markaa ardayda ay ka cabbi lahaayeen inaynu u samayno. Maanta waxaynu maraynaa heerkaa qof waliba markaa uu arkayo iyo munaasabadda markaa quruxda badan iyo markaa goobtaa waxbarasho ee markaa dhammayska tiran, imkaaniyaadkeedii iyo baahiyaheedii markaa loo dhammaystiray ayaynu maraynaa. Xaaladdaa Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mar kastaba leenahay alxamdu lilah, Ilahu noo siiyay.
Waxaa isaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey Injineer Khaalid Maxamed Suudi oo ka mid ahaa dhallinyaradii aasaastay madarasadani. Waxa uu iftiimiyey sida ay ugu soo dhabar adeygeen malcaamadani oo ay ka soo bilaabeen geed hoostii, maantana ay taagan tahay in ardaydu ay heleen daar ay wax ku bartaan oo dhaxanta iyo kulaylaha gabood uga noqota.
Fideoyo iyo sawirre iyo waxbaanu qaadnay carruurtaa yar, dee carruurta nimanka waaweynaatay oo yaryaroo aad yaabayso siday yihiin, malcaamad hore aan arkin, meel wax lagu dhiganayo aan xitaa qaarkood dee aanay maqlinba. Saakana waa tan la siinayo shahaadooyinka arkaysaan, qur-aankii halkay ka gaadheen. Adigu waanu sameynay, waanu dirnay sawiradii iyo wixii. Waxaa la dhisay malcaamadda. Intaan malcaamadda la dhisin muddo ayay ku jireen dhirta hoosteeda ay ku dhiganayeen geed halkaa ku yaallay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid oonu safar ku nimi, macallinka oo geed fadhiya, joogna biyo ugu jiraan, cadceedduna ay aada u kulushay, dhurduhuna uu ku soo ururay, kulaylka aad yaabaysa, dhididka naga dhacaya. Maantana masaajidka quruxda badan ee roogu yaallo, ee maraxadu ka baxayaan, malcaamadda ee bartan ka dhisan, barkandiiyo bartan ka biyeysanoo hara ah ayaa arkaysaanoo la sameeyey.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddida malcaamadani, oo isaguna ka warramay ardayda munaasabadani loo qabtay iyo weliba qaabka imtixaanaadka uga qaadeen.
Markaa saddex qaybood baanu u qaybinay: wixii 10-ka ka sarreeya iyo wixii 10-ka ka bilaabma ilaa shanta jusna ka sarreeya, 10-kana kasoo hooseeya, iyo qayb shanta ah, shanta juz iyo wixii kasii hooseeya, iyo qayb kale oo intaaba ka madax bannaan oo iyaguna higaadii, maadaama carruur yaryar ay nagu jiraan, iyaguna higaadiya, oo runtii berigii hore aad aynu uga caban jirnayoo inaan higaadii carruurtu soconahaynin.
Iyana aada moodo inay runtii si wanaagsan u daweysantay. Waxaan kaloo runtii halkan uga faa'iidaysanaya, maasha Allah tabaaraka Allah, inay jiraan arday heerkii shahaadada gaadhay ee faadooyinka oo iyagana maanta aynu runtii u qaybin doono shahaadooyinkii, kana farxin doono biidni Illaahi tacaala. Imtixaankiina marka dambe dee kolle marka la tartamo cidun baa dheerayse, iyana insha Allahu tacaala ardaydii kaalmaha galay ee qolo walba qaybaha aan sheegay sidooda loo qiimeeyo, arday koowaad iyo arday labaad iyo arday saddexaad baa loogu qiimeeyey. Qayb walba intii kaalmaha gashayna iyana insha Allahu tacaala waa qiimeyneynaa. Waxaan kaloo inoogu jiri jirin iyadana aynu doorkan runtii si gaara u qiimeyneynaa oo weliba inoogu sii mudan ardaydii akhlaaqiyaadka ama qofka ugu akhlaaqda badan la madrasada macallimiintu ay usoo xuleen, iyana insha Allahu tacaala waa qiimeyneynaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya carruurta inuu barakeeyo.
Xubno ku hadlaya afka dadka deegaanka ayaa duco iyo ammaan aan duugoobin ku sifeeyey qof kasta oo kaalin ku lahaa hirgelinta malcaamadani.
Waxaan hegsiinayaa walaalaheenna xoojintayna siinaye meesha fog jooga, salaantooda waan xoojinaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa weeye walaalayaal, culimada sharafta badan ee geedkii inaga bilowda bilaa caleentahaa ee galoonka ahaa ee intaas soo halgantay, innaguna inaynu sidaa u aragno in innaga ubadkeenna iyo innagaba rag iyo dumarba loo halgamayo.
Dadka de waanu ka nasiib badanoo dee libi sagaalaad nima nalama qabto, oo kole waxaa laga yaabaa dad deegaan badan oo nala midiba inaan nala qabin. Annaga Ilaahay baa noo dooray inaanu sidaan u aragno weeye. Cidda nagu soo dhoweysay ee wax nala qabatay ee intaa nala soo halgatayna waanu u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Markii aanu halkan aasaasaynay waxaanu iska uun hindiso kooban bay ahayd, laakiin imanka waxaan la noqotay dee taa arkaysaan ee markiiba waxbarashadii tanaaday, caruurtii, waalidkii, wax alla waxay isla haystaan. Markaa reer miyinimadii u arka inaynu dadka wax dheernayba.
Ku soo tacabtay madarasadan Almadiina iyo deegaankan sharafta badan leh ee caruurtoodii abaar iyo doogba ugu nagaaday ee ku tabcay, ayaguna u samray, deegaan kale inay xiiseeyaan iska diiday.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray xogeyaha guud ee guddida malcaamadani gacanta ku haysa, Doctor Maxamed Jaamac Xasan, xubno dhallinyaraha oo ka soo jeeda deegaankani iyo weliba macallimiinta halkani ardayda wax ku bartay. Waxaanay si guud waano iyo dardaaran ugu jeediyeen bulshada deegaankani.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddaas leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee meel kastoo adduunka ka joogaanba, dal iyo dibadba, runtii waxa weeyaan ka soo qayb qaatay barnaamijkani khayriga inuu hirgalo oo waxa weeyaan barnaamijkani noqdo mid naajix oo guulaysta, ubadka intaa leeg iyo deegaanka intaa leeg inay ka faa'iidaystaan, ayadoo markaasi kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam markaasi loo dhigayo ummadda ahlu tawxiidka ee islaamka ah oo u baahan markaasi waxa weeyaan baahina u qaba barashada diinta islaamka iyo sidii waxa weeyaan ay aqoon ugu yeelan lahaayeen si adduunkooda iyo aakhiradoodba ay ugu islaaxiyaan. Cid kasta waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacala oo ka qayb qaadatay adduun iyo arrin iyo afba kaga qayb qaadatay, Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Deegaankan iyo ehelkan iyo ubadkana kuwii ka faa'iidaysta Alla subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Wax qof la barana kalaamka Ilaaha cirkiga dhulka leh ee ina abuurtay ayaa ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan. Waxaan hadalkayga kusoo afmeeraya qur-aanka Ilaahay aynu barano, aynu ku dadaalo, kama maarmi karno. Waa nolosha dhabtaa ee Ilaahay jalla wacala uu inoogu talagalay inaynu ku noolaano.
Awlaaddu marka ay yaryar yihiin in wax la baro waa shay aada u muhima, laguna dadaalo waxbarashadooda.
Oo laga warramayey taariikhdii mulcaamadda, dee anuu haddana ogaa ilaa bilowgeedii ilaa hadda idinla jooga, haddana wallahi aad baan u qeyrooday markii laga warramayey taariikhda ay soo martay. Xasuus aada halis bay xasuus.
Macalinka u kaalaya waxa ii dhigaa dhaha Jimcaha Khamiistii halkan madrasadii way noo furan tahay, macalinka waa joogaa Jimcaha walba, Khamiis walbo halkaan isku kayakeena, waxaanu dhigano aanu faa'iidaysano, kheerka aynu ka faa'iidaysano walaalayaal.
Ardada waxaan leeyahay, Waxaad tihiin arday, kitaab Ilaahay baad dhiganaysaan, waa imtixaan baad sugaysaan, waxaa idinku hawl baa idinku socotaa. Labada garab waxaa inaga laba malag baa inaga saaran. Ardaygii isagoo Qur-aanka dhigta oo dhegaysanaya, maxaaradooyinkii dhegaysanaya oo moobilkiisii ka dhegaysanaya.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin lagu maamuusay labada macallin ee halkani wax ka dhiga iyo weliba shakhsiyaadkii sida firfircoon uga qayb qaatay madarasadani, halkaa iyagana shahaadooyin iyo weliba abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare u gashay imtixaanaadkii la qaaday. Maxamed Cabdi Qalinleh, telefishinka caalamiga Bulsho, deegaanka Libi Sagaale.